Marka horeba korsaday, saasna wuu leeyahay, hala ii keenuu yidhi. Wiilkeeraa wiilkii loo keenay wuu caawiyaa, anigana waa aniga hayn jira, wuu yaqaanaa habar yar, wuu i jecel yahay, wuu ii yimaadaa, habar yar buu igu yimaadaa. Wiilka wuxuu yiri, walaala dhegeyso, ka waran haddaan aniga aad isguursano?
Hey, no, horta kaalay, habluhu haddii mar hal mar guursadaan ma nasan karaan miya? Ilaa raggu guurku hadduu ka xumaado, raggu waxaa laga yaabaa xoogaa waa iska nastaan, moogtahay.
Maya, maya.
Idinku ma nasan kartaan miya? No sacab. Haye, wallahi waa yaab.
Ilaahu biyaha noo waayey.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxa dhacday.
Haye.
Waxaan ku idhi ma isguursanaa buu yidhi o waxaan ku idhi ma'daba ka daa.
Haye.
Ma'daba ka daa.
Haye.
Waan isku qabanay aniga isagii. Waxaan ku idhi dhegeyso, ku xumayn ma samaynaa? Suu yidhi haa.
Waa
Waxaan ku idhi aroos baan dhiganaynaa, kowdhe aroos baan dhiganaynaa. Labadeeda saddex carruur soomay dhigan iyagu, haa. Wiilkeeda curadka iyo wiilkii isagu dhalayna qaracan oo adigoo ag taagan iyo labadeeda yaryaraa oo aniga ag taagan, iyagana aan ku shidnay. Dhegeyso horta, gaaro qurux badan noo soo iibi baan ku idhi. Gaaro qurux badan buu noo iibiyey, guri qurux badan baan qaadanay. Waxaan ku idhi waxaan casuumanay kaale iska arag hoteel cajiib ah. Carruurta yaryaraa waxaan u gelinay dhar qurux badan. Wiilkeedii iyadoo ay dhashay ee curadkeeda suudh madow, aabihiisii soo korsadayna suudh madow. Aniguna waxaan gashay toob dhalaalayo igu dhegan oo cadda cadays ah. Waxaan soo dhiganay happy family Facebook casarkiiba.
Haye, shaw waxaan Facebookyada iyo TikTokta haystaa, shaw dad bay u faanayaan happy family, queen iyo king inta lasoo xidho laysku soo sawirayo. Adduunka Ilaahay guurka private-ka ah wax ka fiican ma jiro. Guys, guurkiinu private ah idin ahaado. Hadduu private ku yihi, haddii xitaa dhibaata dhexdiina ay ka dhacdo, cidima ogaanayso. Laakiin haddii guurkiinu aanu private ahayn, gurigiina labadiina kii neefi ka baxdo la ogyahay, hebel iyo heblaa isku dhacay, hebel baa soo hadlay, heblayaa soo hadashay, waxaas maad ku jiraysaa. Weligaa guurkaagu private ha kuu haado, Ilaahayna hayda amaansado. Ku soco.
Gabadhii babe iyo babe iyo hawdhahe ma ilama joogaysa. Commenti dheer bay iisoo qortay, ha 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 bay iisoo qortay. Keedii baan galay, ha ha baa ugu soo qoray. Wixiiba waan iska iloon aniga isaga. Wuxuu igu dhegeyso, hadda fara lama qaaday intaan kuwan ag joogi lahayn, wiilkeenna iyo labada yaryar iyo aniga adiguba, ka waran haddaan Maraykan ba iska tagno?
Haye, wacalaykum salaam Faadmaysa, soo dhawo. Haye.
Taan kuri may Maraykan ma tegin, halkeenaan deganaanaynaa. Waxaan kuri isha ishaa la isugu hayo, kala fogaan mayna baa iri.
Haye.
Cabdiqaadir oo magaaladii waxa kaa iska arag isaga. Markaa uur baan u yeeshay, gabadh baan u dhalay, family waxaa noqonay weyn. Wiilkii wuxuu noqday wiil sheekha, diintu aad u bartay, wiil fiican buu noqday. Wiilkii iyadu dhashay ku yar anigaan dhalay baa wuxuu noqday ciyaal qofka yani ima dhegaysanayo. Maanta wuxuu doonaya inuu baxo wareegu doonaya, haddaan la hadlan igu soo warcelinaya aanan u dhalay. Kii yaraabuu ii waaninayaa, buu ii celcelinaya, uu leeyahay dadkan ha raacin, isku diin ma nihin, anagu dad islaamaan nahay. Wuxuu ii noqday wiil weyn buu ii noqday, i jecel. Waxaan ku yidhi galab walba wiilkeedii oo aniga i jecel, hooyaday haya oo qurux badan, oo markuu koofiyadda tuuraya secondariga uu dhameeyey, xafladda qarnigaan u dhigay. Markaasaan Facebooka soo dhigay, saan ku yidhi wiilkayga ii dhaame waan kusoo qortaa orodkayga indhowarroona dhibla-aan baan dhalay hooyo. Wuxuu iisoo qoray hooyo macaan. Show gabadhana waa ii ciil cunsantay, anuma ogi nafta haysa.
Haye.
Iyadoo ciid tahay, Cabdiqaadir, oo inta ciyaalka dhan aan dhar ciid u diyaariyey, halkaa gabadh baan isaga ugu daray, carruur kalena stoob baan iska nidhi. Unbaa waxaan ka war helay qaac, unbaan ka war helay 39-kaba waa lay qaaday.
Haye, de ha lagu dilo adiga, maxaa gabadh ilmaheeda ugu daba socotaa? Waxaa soo doqoniima. Calaykum salaam Amiri, soo dhow. Haye.
39-kaba sabarad baa laygu fujiyey.
Haye.
Intaan wareeran dhulka ku dhacay, halkaa ay ka bilaabato dhafoorku ilaa halka geeska ee madaxa geeskiisa, 21 qodob baa lay tolay.
Haye.
Way iga sii tagtay, waxay igu dhufatay gacan ba isugu kay laabtay, gacanta midig oo dhan way isku laabantay, waa bash, way kabantay, jibsi baa iyadan ku jira.
Waa kow.
Halkaa qoorta way iga qaniintay, qaniyihii isu tafisay macal xididadii.
Haye.
Say tahay bay ii riftay.
Haye.
Waa la qaaday iyada. Marka dilka waa mamnuuc weeye, waa mujrimad. Iyadii waa la xidhay, waxaa lagu xukumay 8 sano.
Haye.
Aniga waa la ii xaqay, maxaan ku dhahaayey, waxaa la isiiyey lacagna waa la isiiyey, gurigii baa la iisoo daayey, gurigaygaan iska imid. Muddaan dhaawac ahaa, muddo ayaan dhaawac ahaa, sakaraadsanaa, gacanta xataa yar qaloocatay, madaxiiba i guurguuray guurguuray, xataa waxay dhowr mar bay raajatay saareen, waxay ka cabsadeen inay maskaxdu waxay noqotay.
Ya.
Inay maskaxdu waxay noqotay ka cabsadeen, xataa dhowr mar bay raajatay saareenoo qodobadii sida la ii tolay iyo madax xanuun iyo jugti iyo gaadhe iyo wixii bay ka yaabeen.
Haye.
Waxaa dhacday in adduunyada iyo walbahaarka iyo qaracanka ugu daran waxay tahay caruurtii oo isagii ninkii la balanbalay wadankii buu geeyey, caruurtii wuu ka yimiday isagoo keligii halka jooga, nabsigii iyo wixii uu galay balanbalkii ciyaalkii wadankii gee, naagtii 8 sana lagaga xukumay. Maalin dhaweyd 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 oo bil ka hor ah ayaa iyadii lasoo daayey.
Haye.
Markii lasoo daayey ayaa waxay ku dhahdeen dadkii ehelka xaafadda degan, waxay ku dhahdeen waajibkeeda way martay, hadday jidkaaga soo horbaxdo xataa ha fiirinin.
Haye.
Shaqo iyo shuqul dambe kumaan yeelanin oo aniga iyada umaan tegin. Waxbay siiyeen ma garanaye, ma wax jeelka lagu siiyey baa ma garan. Waxay noqotay sidii qof dansan oo kale oo dadka markay salaamaysa xataa aayar salaamaysay noqotay. Waan ka naxay wallaahi. Gabadh waxay ahayd hadalkeedu sarsareeyo oo aada u hadasha. Gabadhii oo waxaan arkay bale uun qofka markay la hadlaysaa, "Walaal, ii waran." "Oh, good, good, how are you?" Hadii la good, good, aayar bay hadlaysaayo, qayladii wayba daysay, buuqii ma jiro oo qof kasta way u qoslaysaa, afka meesaa u kala haysaa. Waxaan se talo meerbad baa lagu soo mudayo qaro aata. Maalin dambe ninkii bay maaragtay soo raadisay, waxay ku tiri, maxaan ku dhahdaayey, waxaan u baahanay si kay wada cafiyo kulligiin, wadankii baa iska tegayaa because shaqana layma siinayo oo waxa ii qoran aan criminal ah, waxba ma helayo, baasaboorkiina waa la ii diiday, waa laiga ceshtay. Marka gohoon bas ay ii ogol yihiin, wadankii inaan tagaa la ii ogol yahay oo lay tarxiilo. Marka intaasna waxaan rabaa adinkoo i cafiyey, adiyo xaasaaga inaan baxaan rabaa, tolkiina qaadhaan bay ururinayaan.
Hmm.
Gabadhii tolkii magaalada jooga reer qurac oo dhan baa lacag la isugu daray, laba laba kun baa la isku qoray, $80,000 baa farta laga saaray. Gohoomkay dowladdii u goysay, waxaa laga dejiyey wadankii.
Haye.
Iyadii carruurta wadankii laga dejiyey, macasalaama, siday wadanka ku macasalaamaysay. Aniga xaajigayga horkiisa la degan oo anigana madaxii aan waxba markaa ma qabo, toltoliinkii mooyaane, wiilkeedana uu yahay markaa maarata dhowr iyo 20 jir yahay, ayaa waxaan ku iri, "Hooy macaan oo dhegeyso, aniga hooyo baan kuu ahay, laakiin maaragtay dee marka xagga Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa hooyada unba hooyada oo ku dhashay 9 bilo caloosh kugu wad, wax walba oo dhaco qaladana dee waxaan ku iri shaydaan bay xaggiisa ka timid, dadkan shaydaan baa duufsaday, waa hooyada."
Oo ilmaha yar miyuu ogiisuu ku dhashay ba loo sheegay ba?
Adigu qalad Siduu ku dhashay looma sheegin, waxaa loo sheegay inay labadoodu isqabeen, qodbasire isku guursadeen, looma sheegin inuu shiibaa yahay.
Haye.
Ee waxaa laga dhaadhiciyey hooyada intuu guurta qodbasire oo awowgaa ku qasbay, aabaha lagu qasbay oo la siiyey aabahay oo qabo, markaasaa laga furo, waxaasaa loogu sheekeeyey, laakiin looma sheegin inuu shiibaa yahay.
Haye.
Marka waxaan ku idhi wax kastaa dhici kara adduunyada, wax walbaa ka dhaca, raalli iga ahow hooyo, laakiin hooyada waa hooyada, hooyadaa la hadalo. Waxaan ku idhi bal wuxuu dirdir telefoon bay u dirtay.
Haye.
Telefoonku ka qabtay, way la hadashaa, siiro degan bay ula hadlaysaa, sameecadda ay furan. "Hooyo, iiga waran heble, hooyo ma fiican tahay? Hooyo heble si fiican u ilaali, carruurta la kori, hooyo heble, hooyo khayr Allaha ku siiyo." Aniga qalbiga calooshaaba i horeyba, Allow ku barakee, Allow jannadii ku gee, Allow waxaad jeceshahay ku sii hooyo, Allow waxaad jeceshahay ku sii, Allow ku barakeedaasay haysaa.
Haye.
Waxa kaaga daran wax walba ducada iyo waxa kaaga daran maaragtay dee wanaag waan yaabanaxsle, maxaa qaldan?
Mhm.
Cabdiqaadir waa fursad gaade, talow maxaa dhici doonaa is leedihiin? Waxa waxba kama jiro.
Haye. Calaykum salaam, soo dhow walaal. Haye.
Waxa dhacday inaan sidii aan maaragtay ku aaminay, beel u bilownay, kan u dirnay, walaal Allah ku caafiyo, aan la hadlo anigu, walaal Allah ku caafiyo, aan la hadlo, aan la kaneeyo, wax walba la sameeyo.
Nin unbay u tagtay, waxay ku tiri gabadha ay hadlaysa maaragta codkeeda, haa, codkeeda ku sixir bay tiri.
Yaa.
Sawirkeeda waa kan, codkeeda ku sixir. Markaasuu yidhi anigu waxaan garanayaa nin sixiroole ah oo caan ah buu yidhi, oo Marookaan ah baan aqaanaa oo halkaa degan oo qofku sirxo iil unbaa loo dhigaa, iil qabri in loo geeyo mayaga lagama furi karo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo jirkii waxaa mooday qof xalay igaga taagtaagayo. Habeenkii waxaan leenahay alla jirka ololay, alla gubtay, alla jirka, alla qodxa ugu taagtaagan, alla waan ololayaa, alla jirka, alla jirka un baan leeyahay.
Haya.
Wuxuu ku riyooday, maxaan ku dhahayay, odaygan aan wada joognaa anoo meel mugdiga ka dhex cabaadaya. Wuu baxay subaxii dambe, qur-aan baa la sidaaduu qur-aanka odayga u daaray baan samada intaan u booday baan odayga sabaxad ugu shubay oo sheekhii dhannaa.
Haya.
Warbahana wuxuu is yiri sheekhu irbad baa lagugu mudiyo, dee sheekh isagiiba cabsanaya oo wadankan lagama yaqaanee, isaga musna allahu akbar inta bal la tuura bahal ay wada cararayaan dadku, gabadhan dadka lagdaysa wuu cararay. Wuxuu yidhi walaa dhakhtar gee, waxaas waxba kama jiro, ayii soo dhaweyn buu yidhi. Ninkaygu wuxuu yidhi wiilkaygii iyo carruurtii wuxuu ku yidhi ila qabta, qur-aan baan shideynaa. Qur-aan buu ka shidaa TV-ga se ii hayaan, ii hayaan, ii hayaan, ula daalaa dhacayaan, xagga ugu ridayeen, xagga ugu ridayo. Sanad iyo 6 bilood ayaa sidii u jiifay Cabdiqaadirow.
Haya, laakiin waxaan moodaya inay igu lahayd gabadhu bil dhaweyd bil shii dhaweyd bay soo baxda. Uu kaa khaldama laga yaaba hadalka. Ku soco.
Gabadha bishii dhaweyd bay bil dhow bay soo baxday baan ku yidhi, jeel ka soo baxday waa mar dhow, yacni way wadankiiba bix tegi doontaa, qaadhaan baa loo ururin doonaa, la isugu dari doonaa, way baxday.
Haya, ha, bil dhow baa tiri miya bishan?
Hadda Yani bil dhow baan ku yidhi, aan kuma cayimin, bil kuma odhanin.
Haya, af Soomaaliga margey, ku soco. Haya.
Ha, anigu haddaan dad badan baan ka bartay oo xaggeena koonfuraho daraa toole waxay tiri ha daraad daraad le mahayna, waa dhowr sano ka hor, macnaha maantoola waxaa laga wadaa waqti hore weeye.
Haya.
Waxaa dhacday inaan ma aragtay la diray wadankii loo diray, anigay taagtay.
Haya.
Rafaad iyo balanbal waxaan sidii u jiifay anu sakaraadaba wadankii baa diyaarad la ii saaray. Markaan fiicnaaday waa la igeeyey, waxaa la yidhi way sirxan tahay gabadhan, sixrul aswad baa haya, qur-aan ha la saaro.
Ilaahayana la sixra. Acuudu
Qur-aan baa la isaaray, wax qur-aankii laygu wada, laygu wada, laygu wada, wax madow ood moodo in la gubay baan mantagay, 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 mantagay. Waan adigu muddo kadib, ilaa adigu 3 bilood 4 bilood kadib waan ladnaaday, fay baan noqday, waan fiicnaaday, waan soo dhoofay, wadankii baan kusoo noqonay. Yaad cadow la tahay baa la yidhi. Anu cidna cadow lama ihi baan idhi, waxaan cadow la ahay male, maba weydiininba anigu cidna. Wiilkeedii baa guursaday 2022-kii buu guursaday. Markuu guursaday waa adigu 2 sano ka hor wey, hadda sanadkan aan ku jirno 2 sano ka hor wey wuu guursaday. Arooskii wiilkay wuxuu ku hooy xajkan kuu dirayaa adiga iyo waxaan xajka kuu dirayaa buu yidhi ayeydeed oo iyada dhashay iyo isagii aroosadda. Hooye ma soo xajiyi kara bay tiri, inay i cafido hooyadaa mooye. Oo hooyaday maxay kugu cafiyeysaa?
Iyadoo cafis badanaa Markaa iyadu qumayadani markii koowaad way ku bahalaysay, haddana waa saddex oo markii afaraad. Cafidu maxay tahay markaa? Cafidu ma wax meel yaallaba? Ku soco.
Dad baa i cafidaa uun shaqo ka dhigta, wax walba intay kugu sameeyaan.
Cafidu ma bakhaarkii?
Waxa dhacday.
Bakhaarkii ayidaaba? Ku soco.
Baqaarkii Cabdidheeraa dhe cafidu waxay.
Haya.
Waxa dhacday, yaan hadal kugu daran Cabdiqaadir, oo in Ilaahay amarkiis wiilka iyo isagoo anoo niyadda kule ama iyadun ku taagto qof kastoo isirxaya kale ma jiro ayaa Cabdiqaadir oo maaragtay tiri waa aniga ee hay cafido. Wiilku wuu i baryay, hooyo iska cafi, soo shalay maad oran wax walba u dhacaa, iska cafi hooyo. Waa iska cafiyey.
Haya.
Anigadii waan cafiyey, xajka tagta way kala dhamaadeen, wiilkii wuu guursaday, ana carruurta way ii waaweynaatay, maamo weyn baan ahay hadda aniga kulaha saacadan aan kula hadlay, maamo weyn baan ahay.
Haya.
Cabdiqaadir, anoo intaa leeg hooyadeydii i dhigtay anoo bilo jira, bilo jira ayaa isoo baafisay, isoo heshay.
Haya.
Weliga imay soo raadsanin, weliga waxba igumay falin. Aniga ilmihii aan dhalay, ilmaha ilma ilmaha ilmaha ilmahaan dhalay baa ilmo dhali kara, miyay soo raadsatay?
Acuudu billah, xagee intaasoo dhan ku jirta?
Salaamu calaykum, magacaygu waa heble hebel hebel, waxaana islaantii ku dambaabtay ee ku dhashay baan ahay. Waalidkaa waa lasoo raadsadaa, hadday iyagu xun yihiin laguma daydo. Wiilkaygaa guursanaya hebel, wiilkayga hebel oo nin aan la siisan karin ah, nin aada u qiimo badan hebel baa guursanaya oo aada u qiimo badan baa guursanaya.
Reerkii waxay dalbadeen 50 neef oo geel ah. Waxaa la yidhi walaashii baa jirta Australia jirtaa la yidhi, 50,000 soo shub. Meeshii nin Australia wada geel baaba la yidhi, geela haddaad diyaarad kusoo guri kartana soo dir, geel laba kurus la halkan lagamaba hele. Waa runtaan iska damiyey telefoonka, waan xanaaqay. Sheekh baan u tegay aan isku fiican. Waxaan kuri, sheekh saa wuxuu yidhi hooyo waa hooyo, mahmaa ikaani koon, xataa haddayna kusoo raadsanin buu yidhi, 9 bilood baad caloosheeda ku jirtay, xaqna way kugu leedahay xaqii hooyanimo. Iyadoo hadday waajibka hooyanimo gudan weyda, adi waajibka waalidnimaa lagugu leeyahay, u dir lacagtay kaa codsatay. 50 neef oo geel uma dirin aniga, $2,000 baan u diray. Intaasaan ku awoodaa baan idhi. Hooyada afki way kari weyday because anuu ayayn baa hooyo odhan jiray. 2,000 baan u diray. Saasaan hooyadeena kula xidhiidhay, laakiin xag abti ma aqaano, xag abaryar wixii iga jira ma aqaano. Intaasoo dhibaata ila soo gudboonaatay. Waxaana go'aansaday sanadka soo socda insha Allah inaan hooyada xaj ka geeyo, xaqii hooyanimo aan guto. Sheekada waxay gabadhaasi noogu soo dhiibtay inaan qofka hadduu xataa hooyada ay kaa tagto oyna weligaa kusoo raadsanin, inaad maaragtay markay kusoo raadsato ama aad isheshaan, xaqii hooyanimo ay kugu leedahay mar walba, oonay ayna biyana meeri karin, birna goyn karin. Teeda kaleeto, nabsi haddaad gasho, kamaa tudiinu tudaan, nabsi haddaad gasho wuu kaa daba imaanayaa. Intaadan gal ku dhicin ulis kaga day.
Waxa cajiiba, aniga waxaa iga naxiyey sheekada, hal waxba iga naxiyey ninkaa gabadhu qabay loo dhalay ilmaha, taasa xanuuna, Ilaahay naguma keeno.
Aad.
Dad badan ay ku dhacdayna way jiraan. Inta badan Soomaalidu way qarsataa. Koley magac ma sheegayno, laakiin dad badan way ku dhacday. Laba dhalinyaro oo saaxiib ahaayoo wadankii jooga ayaa waxaa ku dhacday, mid baa gabadh buu la sheekaysan jiray, midna xaaslu ahaa markaa. Markaa kaxaaslahabaa gurigiisa uu gabadha la iman jiray. Markaa kan kale saaxiibkii markay ballansan yihiin oo kale gabadha uu la iman jiray, fadhigay wada fadhiisan jireen, halkaasuu kula sheekaysan jiray habeenada qaar. Markaa maadaama gabadhi gurigii ay dee timaado, way isbarteen gurigii iyo gabadhii way timaadaa gurigii iyo way soo booqataayo, saaxiibkeed markay ku ballansan yihiin oo kale way kasoo horeysaayo. Ninkii guriga lahaa ee saaxiibkii ahaa iyo gabadhii way isfahmeenba. Dabeetana markay xaajiyadiisu maqantay uu wacaa un shaw, Ilaahay baa wax ka wada mogta. Xaaraan ba ka dhex dhacday labadii qofoo. Dee waxaa la yidhi laba qof hadday meel ku kulmaan shaydaan baa saddexeeyay mogta. Labadii ninkii gacan baa gabadhii kaga dhacday. Gabadhii waa shakiday markaa, uur bay iskaga shakida. Ninkiiba ku tirniya waan iska shakiyey, dhakhtar tag buu ku yidhi. Dhakhtarkii baa tagtaa, uur bay iska soo ogaatay inay uur leedahay ay ogaatay. Way u timid, waxay tirniya maxaanu sameynaa xalkeen? Saaxiibkiina way la sheekaysataa, isagana uur bay u leedahay, isagiina waa xaasle. Ninkii wax allaaliya wuxuu sameeyo garan waayey, xaaladii waa ku adkaatay. Wuxuu uri dee soo saaxiibkee lama sheekaysid? Haa, dee guursan ku odhanaya, kharashka xitaa anaa bar ka bixinaya.
Ma isaga odhanaya?
Haa, kharashka xitaa anaa bar ka bixinaya, soo ma wada sheekaysataan? Soo kuma jecla? Dee guurka ka dhamee, anaa soo albaabaya. Ninkiiba gurigii kula ballantaa, wuu yimid yaa ob waa la sheekaysto. Waxay tiri niyow maxaad ka sheekanaysaa? Nin baa isoo dooni raba, dibadda ka yimid, may jeceshahay? Haa, dee isoo doon, kharash ma haystiyo, waxaana waa laga soo baaraandigay moogta. Haye, waan soo fikiraya buu kudo. Hadhow markay gabadhii tagtay buu saaxiibkiina saaxiibkii ilo kii kalena wuu ogyahay inuu gabadha soo diray moogta. Ninkiibu u yimid, markaasuu ku yiri nin heblaay waa lasoo doonayaa, gabadheeda i sheegtay oo u sheegtay inaad guursataa, gabadhan quruxda badan ayna ku dhaafin, xuural caynta siday quruxda badanta maad arkin, dibnaheeda miyaad arkin, indhaheeda quruxda badan maad arkin, wax qumanida ku taala maad arkin. Ninkiibu wuxuu u sawiray nolol kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga iga nasiib fiican tahay, aniga xaajiyadeedu isku dhacda, xaajiyadiisi wixii taa caya mogta, aniga xaajiyadeedu isku dhacda, waa balbalaarka iska noqotay, laakiin inanta yaree kala xidhan waad qaadi kartaa, waad dallici kartaa. Ninkii wuxuu sawirtuun isagoo again and again. Waxba inaan hadal ku daalini.
Xitaa meherkii bar buu ninkii ka bixiyey. Gabadhii waa la doonay. Gabadhii markii la doonay waa la guursaday, meherkii waa dhacay. Soomaaliduna inta badan waa iska taqaanaano, wax badan ceeb bay u haystaan, moogtahay, iyagoo xitaa isqabaa aa lagu leeyay leerka bakti dam, wax kasta waa qarsanaa, moogtahay. Raggana dee badankaygu dee ma fahna de gabadhu inan baa inan maaha miyaa, badankaygu ma fahna, moogtahay. Masaakiin baa iska nahay dee, waxaan weligaa arkin de, hadda wadda aan weligaa arkin haddii lagu amar waddadani ma raf bay ahaan jirtay mise sana weligeedba baro ahayd, ma kala garanaysid. Deetana markuu meherkii dhacay buu ku riday ninka haddaba ila hadda xalaal baa u tahay sii de. Deetana gurigii uu ugu ballamiyo, qolkiisii hurdada uu baneeyeyba. Gabadhi leyrhkii waa baktiisata dam, way siisay wixii yaraa, ilaa waa xalaal hadda, moogtaha. Ninkii waa faraxsan yahay, wixiisii iska soo qaato, caruus buu isku haystaa. Deetana gabadhii aroos buu u dhigay yaro, guri buu ku xareeyo. Dee gabadhii 7 bilood kadibba urbay dee kasoo tuurtay ilmihii. Dee xilligii fooshaabay soo gaadhay ilaa ninkana markii hore uurey, moogta, 2 biloodoo hore iyo 7da biloodoo dambe, sagaalkiiba. Ilmihiina waxay tiri daba toddoba ku dhalow, uur ban yeeshay, waa daba toddoba ku dhalow. Adugu ilmihii sidiiba ku dhashay. Ilmahan Ilaahay amarkiisa wuxuu u eegyahay inuu Ilaahay subxaana watacala waa qaadir, mogta. Ilmahan Ilaahay amarkiisa wuxuu u eegyahay ninkan kale u eegyahay. Labada nin mid waa nin cas oo dheer, midna waa nin iska madow, adigu royal kale madowgay ka raacay aniga. Ilmaha yar waa casiyey markaa dee mana shakiyeysid imise Soomaali baa carruur cad dhashay iyagoo madmadow. Hablaha Soomaalidu iyagunbaa is dhalaa, moogtahay, ma gargaran kartid maadaa dhalay, cid kalaa dhashay, teeda kale mana shakiyeysid, moogtahay. Ilmihii ninkii kale u eegyahay. Waxyaabaha qaar isma qariyaan, dhiigga iyo waxaasoo dhan isma qariyaan adduunka, moogta. Si ay kaaga soo baxdo way kaa soo baxaysaa. Maalin maalmaha kamid ah waa labadii nin meel bay wada fadhiisteen. Marka waa la kaftamay. Marka labada nin markaa saaxiibahaadaan, laakiin waxay kala yihiin reer Qansax iyo reer Qurac bay kala yihiin. Markaa reer Qansax iyo reer Qurac baa isqabtay. Markaa xurguf baa jirtay, dagaal siyaasadeed baa jiray. Waa la kaftamay, waa la kaftamay, waa la kaftamo. Ninkan markaa gabadha loo qariyey wuxuu ahaa nin hadal badan oo hadal dhiiran oo qofkay wada kaftamaan ka xanaajiyo oo qabiilada taariikhdoodii, goboyadii waxa hayo oo balaayo ah buu hadee. Ninkii buu ka xanaajiyey. Marka gobayo u tiri, reerkiinu miyaan ahayn reerkii waxaa loo tiriyey, reerkiinu miyaan ahayn reerkiisaa lagu sameeyey, reerkiinu miyaan ahayn reerkiisa oo lagu qoslaa. Wuxuu adigu reerkiina maxaad ka sheegaysaa buu ihi. Adiga ilmaa lagu dhaluu dhahay, inankaagu cidduu eegi yaroo soo egow buu dhahay, iyo cidda dhashay kuu dhashay adiga. Ninkii naxdin iyo dadkii meesha fadhiyeyba hal mar baa la kalo, waa la qaboobay. Si kale kuma garataan, waa la qaboobay, naxdin geg, waa la isdilay, geg, dagaal baa dhacay. Ninkii gurigiisii yimid u yaabeen, gabadhii wuxuu u sheegu garan lahayd. Gabadhi ma den Ilaahay naguma keene oo waxyaabaha laga ducaysta, moogtahay. Intaad gabadhaada u tagtid ma odhan kartid xitaa ayaa kaa dhalay, ila waaba ceebba, moogtahay. Ilaahay subxaana watacala horta naguma keeno. Uu yaabay ninkii markaa u fikra ee wixiina warkiina isma qaranaya, moogtahay, ila meel babligana way joogeen. Magaaladii warkii gaadhay, waa la shakiyey, wiilka xaafadoodii bay gaadhay, gabadhii warkii waa soo maqashay, xaalad waa adkaatay. Nin kaloo ay ninkan gabadha qab markaa guursaday loo qariyay isku buu u wacay oo dibadda jooga. Ninkiiba arrinkii u sheegay. Ninkii ku anaa lacag kusoo diraye, ilmaha yar qaado, Kenya ama Etoobiya meelaha DNA ga lagu baari karay ka dhow yihiin gee oo soo baadh. Ilmihii yaraabuu soo baara. Dee ilmihi yaraa muu dhalin, de mabuu dhalinba. Dee ninkii inuu ninkii dilo iyo inuu adduunka ka tahriibo Iyo inuu naftiisa isdhaafiyo. Saddexdaa waddaa u banaanatay: inuu ninkii dilo, kow kaga siiyo, inuu magaaladii iyo dadkii iyo meeshii laga yaqaanay ka cararo, ya iyo inuu dee nolosha ka dhaco qofkiiyo uu ama waasho ama maskixiyan wax soo gaadhaan mogta. Ugu dambeyn ninkii wuxuu go'aansaday inuu tahriibo. Wuu tahriibay, saxaruu sii maray, dhibaato badan buu sii maray. Ugu dambeyn Yurub buu soo galay. Ninkii hadda gabadh kasta markuu is yidhaahdo guurso, ay wada sheekaystaan, ee sheekadu meel fiican u marayso, inbuu shakiyaya. Markay sheekaystaan meel fiican u marayso, inbuu shakiyaya. Ilaa hadda mu guursan. Marka walciyaadu billaah, dad badan waxaa jira dhibaato badan ku dhacdo, qofka dhibaata ku dhacda. Ilaahay waxaan ka baryayaa intiina guryaha leh inuu Ilaahay subxaana watacaala ceebihiinana asturo. Ilaahay subxaana watacaala waxaay wax lamidana Ilahay inaan idinku keenin. Hablaha Soomaalida waa hablo sharaf leh run ahaantii, laakiin dee bini aadamka waxaa ku jira qof qoftee dambi ka dhacay. Bini aadamkana dambi, dembigana bini aadan baa loo yahay. Laakiin hablaha Soomaalidu inta badan xaggaa waa ku fiican yihiin, xaggaa waa ku fiican yihiin, waa ku ammaanan yihiin. Barnaamij yaro inaad daawateen mooyaane, adduunka kale hablaha haddii la wareysto, ina yaroo 3 jira, 3, 15 jira laleeyahy, mise nin baa weligaa la seexatay? Saddex nin. Mid dhowr iyo 20 jira, imisaad la seexatay? 19 nin. Mid baa la weydiiyey, saaxiibkeed baa la socda, imisaad la seexatay? Markaas waxay leedahay, wallaahi tiradooda ma garanay, way badan yihiin, ma garan karo. Marka alxamdulilah, annagu waa la helana, Ilaahayna hablaha waa noo barakeeyey. Ilaahay hablaha Soomaalida sharaftooda iyo karaamadooda ha dhowro. Alxamdulilah. Anyway, okay, Faadima Tamaandha geli doonaa oo insha Allah sheekadeeda geli doonaa. Oon rajeynayo inay sheeko qurux badan noo wado. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala qof kasta oo dhibaata la kulantay inaanu Ilaahay maskaxda u raacin, gabadh kastana inuu Ilaahay noo asturo. Hablaha Soomaalidu waa sharaftayada. Ninka ragga ah sharaftiisu waa gabadhiis. Yaa idinkuna Ilaahay kuu sharafteeda ilaaliya ee sumcaddeeda ilaaliya Ilaahay ha idinka dhigo. Hadday oori tahay, hadday walaal tahay, hadday inaadeer tahay, hadday inan kaloo Soomaaliyeed tahay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii sharafta reerkooda, ninkooda, naftooda, diintooda intaaba kuwii ilaaliya Ilahay idinkana ha idinka dhigo. Dee annagu haddaan raggii Soomaaliyeed nahay dhinac kasta waa u jabnay. Yaa raggii Soomaaliyeed haddaan nahay dhinac kasta waa u jabnay. Waxaa jiray wiil dhalinyaro oo intiina aan ogeyn aan bartan markuu caawinay baa jiray, oo odhan jiray meel baa laygu soo faraxumeeyey, meel ka mida waddankii meel sheegayey. Hadda isagii baa dhiibtay wixiisi yaraa, wixiisi yaraaba isagaa dhiibtay. Marka wiilkaas iyo wiilasha kale Soomaalidaba ha loo duceeyo. Hablow, ninka guursanaysaana iska hubiya. Sanadkan laysma aaminayo, sanadkan laysma aaminayo. Yaa markaa iska hubiya waxaad guursanaysaan. Anyway, Faadma Tamaandhaan soo qabto. Diyaar ma tihin? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Nabigana ku saliya, calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ilaahayna waxaan ka baryayaa. Soo dhawo, Faadmo.
Wandho waxa heeryada dhaga fur, ka kale fur.
Heeryada ma awr baa toolaada?
Ah, hal hal. Awrku waa kan ninka ah hal.
Rooyalow, ragga dhiibta waa kuwa lasoo farxumey ku dhahaa. Faadma, YouTube kama joogtaa? Qofaan YouTube-ka kaa tusaya, qofkaa ma garanaysaa?
Sugan imaade.
Waa runteeda hani, ragga inta badan dhiibta waa ku yaraantoodii lasoo farxumeeyey ama dhibaato soo maray. Yaa waa intay dhibaato soo martay. Ma joogtaa?
Jooga.
Ninkaa ma garanaysaa?
Ninka.
Wiilkaa ma garanaysaa?
One minute.
Yaa.
Xayeysiis baa saaran, one minute.
Okay, hadda ma arko wax wiila tus.
Haddana.
Way kala dambeeyaan daawashada iyo waxaa tusaysay, soo maaha?
Dee dhaafi, xagga dambe gee.
Lama dhaafin karayo. Waa daqiiqadunba.
Waa dhaafin kartaa. Waa dhaafin kartaa.
Waa ka haddaan arkaa, ha.
Ma garanaysaa ninka?
Ala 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 ala, inaanan maalin dhaweyd caawinayna maaha?
Yaa.
Inaan maalin dhaweyd caawinaynay oo kanalkeena saarnaa, isagii maaha?
Waa isagii, way soo qarxiyeen.
Xas nicmal wakiil.
Way soo qarxiyeen yaa.
الملك القدوس لا حول
Ka sheekeeya idinku waxaas yaa.
Xayaatilkalab waxyaatilkalab, waxaas oo kale Ilaahay soo hadeeya hadduu hadaaya doona.
Ka sheekeeya. Ilaahuna astur, ilaahuna astur, oo Ilaahu ceebahayaga astur yaa rab alcaalamiin.
Shaydaan.
Ilaahu ceebahayaga astur oo ilaahuna astur yaa rabbi. Marka hablow, raggaad guursanaysaan xitaa iska hubiya. Sanadkan cid la aaminaa ma jirto. Sanadkan cid la aaminaa wallahi ma jirto. Teeda kale waxaa weeye, Soomaalida dhinac kasta oo u baaba'no, baahida dadkii looga faa'iideysanaya. Dad badan oo baahida looga faa'iideystay, waxaan baahi u galabaa jiro oo lacaga lagu siiyo, NGO ya ku siiyaan baa jira. Aaladda la dhaho TikTok, Soomaalida dhaqankoodiina way soo saartay, dhaqamo badan oo kalena oo aada u xunna way nagu soo kordhisay. TikTok aaladda la dhaho aalad fiican maaha wallahi. TikTok aalad fiican maaha. Dee dad badan oo Soomaaliyeed ba ku jiro in laga soo jiido u baahan, laakiin TikTok meel fiican maaha. TikTok dhaqanka ina bartay, wallahi marka dib u eegto Islaam ahaan ciil baa ku qabanaya. Ya way u kacday, igada igada. I don't want ina emotional noqdo, laakiin Soomaalidu intaan ogahay aan ka aamusannahay, Ilaahin baa og. Ya Ilaahin baa og. Dad badan waxaa jira meelaha qabiilada iyo meelaha laysku cayo gift ku dira baa jira. Dadkaas waxaa follow gareeya inta badan. Dad badan waxaa jira iska baahiyeysan, wadankii joogo, duruufi hayso. Dadka giftiyada dire meelaha laysku cayay jooga way follow gareeyaan. Marka follow back baa la siinayaa, waxaa la lacag baan kusoo diraynaa, ururkaasaan ku jirnaa, waxaa samee, qoladaa kusoo biir, bil kasta lacag baa lagu qoraya. Qofaan waxba haysan baa laleeyahay 100 baa lagu soo qoraya. Ya qaar baa la gaalaysiinayaa, qaar baa dabada dhiibanaya, qaar baa. Marka haddii anigu waxaan idinkula talin lahaa, carruurtiinu yaan isticmaalin, weliba gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinka waxaan odhan lahaa, caruuriin yaan isticmaalin. Idinkuna intaa iska ilaalin kartaan inaa aaladda isticmaashaan iska ilaaliya, say doontaba haate. Ya say doontaba haato, Ilaahayna hayna ilaaliyo. Ilaahay unbaa ummadda ilaalin karaa subxaana wa tacaala, laakiin is ilaaliya oo guryihiina intaad aaladda ka xakameyn kartaan ka xakameeya. Aaladda TikTok intaad gurigiina ka xakameyn karto ka xakamee. Wax badan baa ka socda, wax badan. Xitaa waxaa jira channelo dee soo fadhiistaba hadda kiniisad iyo wax lagu xaysiinayo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu ma rabo wiil dambe inaan caawiyaba. Gabadh hooyo Soomaaliyeed iyo dad aan soo hubinay waa caawinayna, laakiin wiil dambe ma raba inaan caawiyo because of laba wiil baa caawinay sanadkan ban ahayd gudihiisaba malaha, labadan bilood hadda ka hor, labadan bilood baabay ahayd ban malanaya, soo maha? Laba wiil caawinay. Labadii wiil midna kaas laleeyahay khaniis buu noqday, ninka ku dul fadhiya. Ka kalena inkastoona anigu hubin royal ahaan, laakiin wiilkaa Cali la dhaho ee Kenya jooga ee gurigiisa la joogay oon ku dhahay soo dhawee wiilkaasi, wiilkaa wax fiican igama soo sheegin. Wuxuu ii sheegay wiilkaasi inaanu diinta Islaamka aanu haysan, laakiin aanu ma caddayn karo. Laakiin Cali wuu igu dhaartay, wuxuu dhahay channelo TikTok uu fuuli jiray, diimo kalu ka faafin jiray, waxyaabo kalu ka sheegi jiray. Waa wiil isagana Cabdiraxmaan la dhaho, hadda ka hor halkan aan la ooyi jirnay, xasuusto, ciyaal ahaa, ilmo yaroo dhalinyaro ahaa, laakiin ma hubo, kuma dambaabi karo. Laakiin saasoo Cali igu dhahay. Cali wuu joogaa, markhaatigiis isagaa kole gurigiisa uu joogay, wakaa hadda sax soo qoraya.
Wuxuu ii sheegay inuu channelo badan oo diinta diimo kale lagu faafinayo uu ku jiray. Marka wixii nina inaga ilaaliyaba ya xaaladdu ma sahlana. Anyway, waan idiin sheegay, TikTok taska ilaaliya. Okay, sheekada tamaandhan gelaynaa. Waxaan rajaynayaa caawa Faadimo Tamaandho inay inoo sido sheeko inabaan caadi ahayn. Soo dhawaada marka labaad iyo marka saddexaadba. Say aada soo habsaantay, xaajigiiba meelaha kugu haystaan. Okay, anyway, soo dhawaada. Live-kan waan xidhaynaa, kii kalaa furaynaa. Faadimo Tamaandho sheekadeeda gelayna insha Allah.